Waxaad tahay hormuudkii hablaheenna sharafta leh, dhaqankana u heeboo hiddo lagu barbaarshaay, innaba caadi maaha. Midhahaasi waxa ay ka mid yihiin heesta Hodan, codkii dahabiga ahaa Aadan Qays oo dadka sida badan ay u yaqaanaan Aadan Loof. Waa ereyadii Abwaan Cabdicasiis Axmed Barrow iyo weliba laxankii abwaanka laxanka looga haray Maxamed Yaxye, muusigii layaabka lahaa Cabdixakiim Farayare, Farayare Studio, London, UK, soo saaristii Doctor Walaalo.
Sida hogol arooryaad horayogta waa beri, naftaydaad hamuuntiyo hodan hibasho gelisaa. Sida hogol arooryaad horayogta waa beri, naftaydaad hamuuntiyo hodan hibasho gelisaa. Moogtahay hankaygii adigoo hilaace, heesaha ammaanta ammaanta hadaa kuugu tiriya. Moogtahay hankaygii adigoo hilaace, heesaha ammaanta ammaanta hadaa kuugu tiriya. Waxaad tahay hormuudkii hablaheena sharafta leh, dhaqankana u haybo hidda lagu barbaarshahay, adaan kugu hirtaayo hodan hodan waan ku jecele, hodaney huna waan ku jecele. Waxaad tahay hormuudkii hablaheena sharafta leh, dhaqankana u haybo hidda lagu barbaarshahay, adaan kugu hirtaayo hodan hodan waan ku jecele, hodaney huna waan ku jecele. Sida damal hadhweyno haraaco qabow badan, hoobaa la ciraa, hodan igaga dhigantee. Sida damal hadhweyno haraaco qabow badan, hoobaa la ciraa, hodan igaga dhigantee.
Tahay hubqaadkiyo habsamaanta laafya oo waxaa hamuuntiyo hamuuntiyo eryada isaare. Waxaad tahay horyaaliyo xidig xoolaa loo huro wiilala wadaago sawshee adaan kugu hirtaayo hodawan hodawan hodan waan ku jecele hodaney huna waan ku jecele. Waxaad tahay horyaaliyo xidig xoolaa loo huro wiilala wadaago sawshee adaan kugu hirtaayo hodawan hodawan hodan waan ku jecele hodaney huna waan ku jecele. Waxaad tahay horyaaliyo xidig xoolaa loo huro wiilala wadaago sawshee adaan kugu hirtaayo hodawan hodawan hodan waan ku jecele hodaney huna waan ku jecele.